Kambuuya waxaa maqlayba naagala leeya inaan afka soo maray ma nimanka waa la naco baha waxaa la keenaba koronta oo la isticmaalayo.
Labadan qof maxay ku kala duwan yihiin? Ninkin waa sinaystay, welcome aa layidhi. Naagtine pages-aa ka furan, live-yaa ka furan, hilfaha loogu qaaday, hilfaha see nin gaal u raaci kartaa?
Hadda case in point, gabadh baa dhambaalka qortay. Dhambaal sidan u eeg ayay qortay. Anigu inantaa Sahre la yidhaahdo dhowr sheekadan inantan iyo aabaheed waynu ka dhargsanahay. Aabaheed 70-adii ayuu wadankan yimi, gabadh buu la saaxiibay, uur buu kaga tegay. Dee Dheeman oo kale, for example, waa halyeeyad, waa libaaxad. Naag Soomaaliyeed oo lamidii maba jirtaba, maba jirtaba. Anigu sidaan qabo, she's living her life, don't worry about iyada iyo Ilaahay waxa ka dhexeeya, shaqadiina maaha. She's happy maanta, she's happy. Berito wixii dhici doonaa waxa iyada iyo Ilaahay ka dhex dhici doonaa. Marka waa tuma? Waa tuma? Waa gabadh Dheeman la yidhaahdo. This is Dheeman for you. Cidna uma noola layla inaanu homeless ahayn. Ilaahay homelessnimo waa ka dheereeye. Waa engineer gurigiisa leh oo noloshiisa leh oo jamjama oo sidaa dhabarka ugu sida. Waxaa kaloo cajiiba dulayste, nin kasta oo gabadh Soomaaliyeed guursato.
Sababdhaca muuqaal ku aragtay, waxaan arkay doodo badan oo ku saabsan ninkan Saare dhalay ama Saare aabaheed. Saare aabaheed isba uu sinaystay ee gabadhan Dheemana maxaa loo caayaa oo loo aflagaalaysiinayaa oo kuwan kalena loo soo dhaweynaya ayay leeyihiin. Saare aabaheed, saaxiibayaal, waxa uu ahaa qof qalad ka dhacay. Qaladkaasina isagii Ilaahay buu dhexeeyey ee bulsho muu baabiinayn ama wax muu faafinayn. Taasi gabadhiisii ayaa dib u soo raadsatay oo soo heshay. Xumaantiina wax wakhtigaa dhacay ayay ahayd, taasina Ilaahay wuu ka cafin karaa una ka dhaafi karaa. Laakiin gabadhan Dheeman xumaanteedii ayay bulshada soo dhigaysaa, dad ayay la wadaagaysaa, bulsha ku xidhan, waa qof influencer ah, intaas oo dumar ayay saameynaysaa. Gabadhan Fadxiye Cabsiyana wayba kasii halis badan tahayba iyadu, intaas oo dhalinyaro ah oo dumara ayaa daawata oo ku xidhan. Haddaba qofkan xumaanta samaynaya in aad dhiirigeliso sidee ayay kula tahay? Mayna wax qalada ahayn oo dembiya? Bal ila daawo wixii fikirkaaga igula wadaa commentiga. Channelka like, subscribe sar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr iyo braaran idin rajeynaya. I hope you guys are doing well. Waxyar baan doonaya inaan ka idhaahdo ama idinka tuso dhaqanka Soomaaliga ahi sida uu munaafiq u yahay ya iyo sida nimanka Soomaaliyeed aanay dembiga ugu haysan zinada wax la yidhaahdo. Ya ninka Soomaaliyeed haddii cidi ka sinaysato, cid isagaa dumarka ka sinaysta, miduu kufsado, miduu khiyaameeyo, miduu beenu sheego, mid yaroo dee uu caqliga ka xado, waxaasoo dhan iyaga weeye. Waxaa sameeyaa gabadh aanin xumaynin maba xumaataba, ma garanaysaa? Haddana gabadha unbaa ceeb iyo dembi intaba kala kulanta. Hadda case in point, gabadh baa dhambaalka qortay. Dhambaal sidan u eeg ayay qortay. Anigu inantaa Sahre la yidhaahdo dhowr jeer bay hormartay. Aabaheed hadeer ay isheleen, waana u congratulate gareynayaa, waana ugu farxay. Ma daawado, laakiin dee dhowr jeer bay hormartay sheekada, dushaasan kala socdaa. Allah haysu barakeeyo, beryaha haysu daayo Ilaahay idankii. Waa gabadh Soomaaliyeed oo inagu soo kordhay. Aada iyo aad baan aabbaha iyo iyadaba ugu hambalyeynaya. Dhanka kalena gabadhan Dheeman, sida aad la socotaan sheekadeeda, dhambaalku wuxuu ku saabsanaa gabadh baa soo qortay, Fadxiye la yidhaahdo, not me, gabadh kale. Waxay soo qortay, waxay tidhi: sheekadan inantan iyo aabaheed waynu ka dhargsanahay. Aabaheed 70-adii ayuu wadankan yimi, gabadh buu la saaxiibay, uur buu kaga tegay. Dee sheekada waynu ka dhargsanahay sida iyadu lahayd. Yaa maanta gabadhii iyo aabaheed way ishelaan. Sida loogu hambalyeynayo iyo sida loo jeclaystay iyo sida loogu, ma garanaysaa, looga falceliyey waynu la soconnaa. Yaa dhulgariirka quruxda badan ee dhacay. Dhanka kalena gabadhan Dheeman ah, yaa ee waxa weeyaan lasoo dilay, lasoo kufsaday, caruura lagu dayacay, caruura lagu dafiray, daba iyo hoog oo dhan soo martay, caruurnimo iyo dhalinyaronimona aanba soo marin. Maanta wixii waa sida iyadu u dhigtay hadalka, wixii uu odaygani markuu yaraa sameeyey ayay iminka sameynaysaa. Sida looga falcelinayana waynu arkaynaa. Aniguna waxaan ku darayaa, anigu waxaan arkay caruuro aabayaashood muslimeen oo hablo Soomaaliyeed dhaleen oo Ilaahay wuxuu ogyahay weli loogu yeedhayo hooyadaa dhilay ahayd, lagu caayo, nama tiid, hana sheegan, Soomaali ma aha, loo diiday in laga aqbalo Soomaalinimo. Yaa gabadhaasi haddii ay ahaan lahayd Sahri gabadh Soomaaliyeed, gabadhay dhashay, maxaa dhici lahaabay idinla tahay? Ma sidaasaa loo buunbuunin lahaa, loo weyneyn lahaa?
Loogu bogaadin lahaa. Waa dhaqan nimanku ay waxay doonaan samayn karaan. Anigu meel shishaan wax ka arkaa. Dhaqanka Soomaalida ayaan target gareeya. Dadku ma wada aha sidaa, laakiin dhaqanka Soomaaligu sida uu fusuq iyo fasahaad oo dhan raalliga ugu yahay, yaa markay noqoto nimanka, ayaan anigu arrintaas saa iga go-an inaan address gareeyo. Waxa uu asturo, waxa uu kor u qaado, waxa uu buunbuuniyo, intubana inay nimanka aan dulaysto u bixiye ay yihiin. Of course maynamadoo dhan ba, of course ma wada aha, laakiin waanu ka daalay inaan dhahno ma wada aha. Waa iska wada tihiin sida iska tahay. Dhaqan ma taaba qaado oo hore uma socdo haddaan inta badanay raalli ka ahayn. Marka I don't really care about addressing the exception. I want to tackle the rule. Yaa dhaqanku waxa uu raaliga ka yahay iyo sida laysugu ogolyahay, because dhaqan ma taaba qaado haddaan raalli layskaga ahayn. Ma garanaysaa? Marka waa dhaqankaa weeyaan. Caddayn maanta odaygaa iyo inantiisa inoo ah. Allaha karaameeye, anigu iyaga waxba ma haysto, raallina hayga ahaadeen, laakiinse waa dee markhaatiga nool. Yaa caddayn waxa ah in aan iyaga waxba dembi ku ahayn. Naag Soomaaliyeed 90 hadday gaadho, she would never be forgiven. Habartii dhilada ahayd baa la odhan lahaa ee gabadheeduna, ma garanaysaa, dee magacyaa loo bixin lahaa. Yaa marka waxa weeyaan case in point. Anigu waxa jira unbaan tooshka ku qabtaa, ama diid ama nac ama yeel, it really isn't my problem. Marka ugu dambayn tala haddaa iga maqlaysaan, haddaad doonaysaan society ama bulsho hagaagta inay noqoto, u cadaalad fala inamada iyo hablaha sidii Ilaahay yidhi ugu cadaalad fala. Ilaahay wuu karaameeyey, wada karaameeya oo u ogolaada karaamadooda. Yaa u ogolaada, isku si u canaanta, isku si uga soo horjeesta xumaanta iyo dhibaatada, isku si uga hadla sinada iyo fusuqa. Laakiin intaad kala miliqsanaysaan ee kala laba codlaynaysaan, dee waxa laydiin arkayaa oo gabdho badan idiin arkayaan in waxaan caadi idin yihiine, iyaga uun aad single out garaynaysaan oo iyaga uun aad target garaynaysaan. Waxaba laga yaabaa inay u qaataan waxaan wax caadi oo macaan oo aad u diidaysaan ba inay yihiino, waayo dee idinkuba isumaydaan rabteen. Ma garanaysaa? Waa haddaad tala iga maqlaysaan. Haddii kale soo maha, dee idinla yaabi maayo. Weligiinba wixii shaqayn waaye waxba kamaydaan baran, halkii unbaa kasii qaadaan. Messengerka qofka fariinta idin sida wax idiin sheegaa ee wanaagga idinla doonaya unbaad cantuugtaan, ma garanaysaa, iska laalaadisaan, because you are too lazy inaa isbedeshaan. Inta se aad diin qabyaaladeed iyo diin nimaad aad diin ka dhigaysaan, cid wax idinka dhegaysanaysaa haba yaraatee ma jirto. Anigana waxaa iga go-an inaan tooshka idinla dul taagnaado.
Maama Fatxiye Cabsiiye baan rabaa maanta inaan hal su-aal weydiiyo sayna iisoo karbaashin. Wejigayga waa meelaha lalayanaan oo arag wejigaan yaraa daboosha. Anyways, hal wax baan idiin sheegaya intaan su-aashaa weydiin. Si kastood qofka u dhageysatid oo influencer ugu tahay ood u daawatid oo hadalkiisu xadiis oo kale kuleeyahay, markasta waa inay maskaxdaada ku horeysaa qofkani waa bani aadan. Waxaad ka helin hadduu soo dhigo, waa inaad question mark saartaa, mar labaad question mark, mar saddexaad question mark. Ka bacdiina qofkaas haddaad aragtid inuu wuxuu soo dhigayo wax yah, waad bedeli kartaa inaad influencer ku ahaatid ama dhegeysatid ama ma fahanteen. Su-aasha aan weydiinayo Maama Fatxiye Cabsiye waxaa weeye: eedo, Dheeman gabadha la dhaho ee siinada faafinaysa ee mar buur baa layla fuulale ee wax xun mooyaane wax wanaagsan aana soo dhigayn, maxaad adoo ciyaalo badan kugu xidhan yihiin oo influencer kugu yihiin, ama ka hel ama ha ka helin, waa lagugu yahay. Waxaan arkay video aad leedahay "Anigu cidna ima dhihin jeclaada, cidna ma dhihin hadaladeeda qaata", laakiin adigu ama ka hel ama ha ka helin, gabdho yararoo badan baa kugu ah. Anyways, maxaa fiidiyaasheeda intaad usoo qaadatid, maamo, aad u leedahay naagta ugu kartida badan ee Soomaaliya aan arkaa tahay iyo keep going? Waayo aad u promote garaynaysaa, aad u xayeysiinaysaa qof akhlaaq xumo mooyaane wax wanaagsan oo dhan aan ku hadlayn? Yacni anigu dee maskax baan leeyahay. Su-aasha markaan isweydiiyey, there's a difference inaad xuquuqda dumarka u doodid, inaad dumarka tidhaahdid yaan la dulmin, iyo inaad akhlaaq xumo promote garaysid. Maama, anigu su-aashaas un baan ku weydiiyey, adoo naga xumaanay. Wacalaykum assalaam.
Labadan qof maxay ku kala duwan yihiin? Ninkin waa sinaystay, welcome aa layidhi. Naagtine pages-aa ka furan, live-yaa ka furan, hilfaha loogu qaaday hilfaha. See nin gaal u raaci kartaa? Ninkina naagti gaal raacayna waxaa laleeyahay, "Welcome the carpet, red carpet." Wala yaabaa leedihi. Waa ware, waa ware, waa ware, waa yaabne. Wale, wale, waa yaabne, wale, waa yaabnay. Aniga magoo Soomaali ma ihi, mar horaan ka baxay. I'm not Soomaali, Soomaali ma ihi. Magoo idinka daa Soomaali tihiin, ani Soomaali ma ihi. Diska meesha cunsuriyadda meeshii ugu dambeysay Yaa midna waxaa la leeyahay zinadaada good waaye, welcome. Midna waxaa lagu live loo soo furnaa, zinadaada qalad waaye. Make sense that zina oo qurxan iyo zina oo foolxun maa jirto, mise zinada hal waaye? Waa garan waaniga. Yaa gabadhan waxaa la leeyahay sinaa sameynaysaa, waa qaldan tahay, communityda haleynaysaa. Midkan waxaa la leeyahay xafladaaba loo sameynayaaba, asna waa sinaysta, xafladaa loo sameynayaaba. Labadoodana wasinay sameysanayaana la yiri. Marka meesha waxaa ka soo cad zinooyinka inay kala fiican yihiin. Zino fiican iyo zino xunaa jirto, laba zinaa jirto. Zinada xunta waa tan naagta Soomaalida sameysa. Zinada qurxan oo fiican oo red carpetka lagugu dhigaayana waa kan Xafaarax sameeye. Kala ogaada, kala ogaada. That's a new lesson aan bartay after 50 years old. Maalin walba waxaa baranay markii la dhahay been ma ahan. I never knew that laba zina inay jirto oo midna xalaal tahay, midna xaaraam tahay. Wala yaab, wala aniga mago Soomaali ma iya, ani waa ka baxay Soomaalinimada. Naagti Soomaali, gabar Soomaaliya, adigana ka bax Soomaalinimada. Baasboor kale qaado, citizen kale qaado, whatever, Kenyatta citizen qaado, Ethiopian citizen qaado, whatever, Nigerian citizen qaado. Haddaa wadan meelahaas joogta Africa, hadaa kale gaaladan dhex joogtan, gaaladan citizenkooda qaado. Soomaalidan baa isku sheegan haddaa gabar tahay, because adiga waxbaa kuugu socdo. Gabar Soomaaliya waxbaa kuugu socdo. Cunsuriyad oo cunsuriyad xataa waa dhaaftay. Waxaan wax kala waaye, wax kala waaye. I don't know waxay tahay. Maybe we will know later of life, but now waxbaa kuugu socdo gabadha Soomaalida oo la yaab leh, oo anigoo 50 san jiro aan xataa fahmi la ahay, because waxaa la yiri after 50 years waxaa baranayaa laba zina inay jirto. Zinada Faaraxna inay xalaal tahay, zinada oo Xaliimana ay tahay xaraam. Taasaan bartay. That's a new Quran. I don't know kitaabkaas intuu kasoo degay, kitaabkaas intuu kasoo degay, I don't know. New xadiis maa la qoray? I don't know. New kitaab maa la qoray? I don't know. Zina hala uu kasaay aniga waagii hore, laakiin hadda laba zinaa jirto. Zinada Faarax waa good, zinada Xaliimana waa bad. Saasoo la socda. Soo barya.